Kusoo dhawaada muuqaalkeeni maanta. Haddii aad u baahan tahay inaad ogaato posterkan qaabka aan u sameeyey iyo processka aan maray, ila daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka oo aad fahmi doontaa insha Allah. Waxaan isla qaadan doonaa maanta muuqaalka posterka halkan kaaga muuqda ama social media posterkan qaabka loo sameeyo iyo processka aan maray, anigoo isticmaalay labada software ee Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator oo iskula socda aan wada isticmaalay. Marka hore maxaynu samayn doonaa? Inaynu mockupka halkan kaaga muuqda marka hore Photoshop kusoo sameyno, kadib aynu Illustrator keensano, wixii dambe ee intaa ka dambeeya kadib aynu ku develop garayno Adobe Illustrator. Marka horeysa waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allah tacaala inaynu mockup ka samaysano. Intaan casharka gelin, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe saar, casharkan like saar haddii aad jeceshahay kuwan lamid ah inaad mar walba hesho, sii share garee, la wadaag saaxiibka, wixii faaleed qabtana commentiga hoose igu reeb. Haddii aynu iska bilaabno, marka u horeysa horta waxaan la soo baxayaa waxa weeyaan mockupkan. Mockupkan marka horeysa haddii aan browserkayga imaado, halkan baan kala soo degay oo loo yaqaano mockup free, mockupfree.co. Halkan aan kagala soo degay oo aad kala soo degi kartaa. Kadib waxaan tegayaa filekayga halkii uu kaga jiray. Haddii aad arki karto folderkan, double click baan leeyahay. Haddana maxaan leeyahay? iPhone X mockups, close aan sii dhexgelaya. Halkan markaa iga soo baxaya afar version oo kala duwan weeyaan, laakiin versionka isticmaalaya aniga waa version 2-ga, waanu ii furan yahay oo waa kan iPhone X mockup, wuu ii furan yahay. Haddaba maxaynu u baahannahay inaynu mockupkeena haddaba si aynu u gelino? Marka hore waxaad samaynaysaa waxa weeye inaad screenshot ka soo qaado mockupka aad doonaysa inaad halkan geliso. Marka imika haddaan WhatsAppkayga tago, waxaad arkaysaa halkan waxaa yaala Sulub Graphics screenshot oo mobilkayga ah. Marka applicationka aad doonayso inaad geliso mockupka ayaad sawirka ka soo qaadaysaa. Marka waxaan sameynayaa kan baan waxaan leeyahay copy baan leeyahay. Kadib haddii aan Adobe Photoshop imaado, Adobe Photoshop kusoo noqdo, waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay your screen here, double click baan leeyahay. Halkan waxaan arkaysaa waa halkii mockupka la dhigay. Marka Control V baan leeyahay. Marka dee sizeka si caadiya isu fit garaynayaan mockupkayga. Hadda arkayso toos buu qaatay. Kadib waxaan leeyahay Control iyo S baan taabanaya ama save as baan leeyahay. Kadib muxuu sameynayaa? Wuu igu dul save garaynaya mockupkayga. Halkan haddaa imaado arkaysaa mockupkii wuu inoo saaran yahay oo uu inoogu jiraa mockupkeeni. Intaa wixii kasii dambeeya waxa weeyaan inaan sameyno aan Control iyo Alt iyo S la taabano, kadib aan sameyno inaan save garaysano isagoo ah muxuu ahaayey PNG. Kadib aan halkan aan magac u bixino mockup. Kadib maxaan sameynaynaa? Waxaan ku save garaysanaa folder de aynu hadhow si yaro fudud markaaba ku heli karno. Wax waliba inuu organizer iska ahaado fiican. Marka dib baan usoo baxayaa, waxaan imanayaa Laac Creatives. Kadib halkan baan ku save garanayaa, save baan leeyahay, kadib okay baan leeyahay. Marka iminka filekii PSD ga haddaba waan iska xidhayaa. Waxaan samaysanayaa inaan dib usoo furo filekayga iminka PNG ga ah ayaan save gareeyay. Open baan leeyahay. Laac, maxaad arkaysaa? Waa kan mockupkeenii. Open baan leeyahay. Markaan soo furo waxaan sameynaya waxa weyn haddaba qaybtaa hoose mooye intaa sare inaan ka saaro, backgroundka aan ka saaro. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan tegi karaa selectionkayga caadiga ah, quick selection toolka, kadib saanaan odhan karaa. Waxaad arkaysaa selectionkii toos muxuu igu koray intaas. Marka intaas waa intaan doonayo inaan ka saaro. Marka waxaan yara sameynaya in dhinacaasoo kale kusoo yar durkay. Waxaan tegayaa select, kadib waxaan tegayaa modify, waxaan tegayaa maxaan jeedaa contract. Contract markaan tago, halkan 5 pixelska ayaa waa one ka dhiganaya. Okay baan leeyahay. Waxaad arkaysaa 1 pixel buu dib u yara durkaya selectionkaagu oo uu shaygii aad select garaysay dib uga yara durkaya. Marka haddaad aragto inaanu weli si fiican dib ugu durkin, waxaad samayn kartaa inaad 1 pixel kale ku darto, in yaraad si yara durkiso. Intaasaan ku daynayaa. Kadib maxaan leeyahay? Mask baan taabanaya. Halkan mask ayaan dooranaya, weliba altaan qabanaya si inverted mask uu u noqdo oo qaybtaas backgroundka uga baxo. Waxaad arkaysaa qaybtaas inuu backgroundka ka saarnay. Kadib maxaan leeyahay? Control Alt S baan leeyahay. Mockupkii waxaan ku dul save garaynayaa kii hore si dee kan dambe aynu isticmaalno keliya inoogu soo haro oo aana meesha laba file inoogu jirin. Yes baan leeyahay. Markaa ku dul save garee, okay baan leeyahay. Mockupkii qaabkaasaynu ku dhamaystirnay. Marka Photoshopka qaybtaanu uga baahnayn qaybtaa weeyaan. Imika maxaynu wareegaynaa Adobe Illustrator oo aynu ku samaynayna qaybta kale. Halkan baan imanaya. Marka maxaan sameynaya? Waxaan u baahanahay haddaba inaan new artboard baan soo furanaya, kanna ha inoo furnaado si aynu markaa aynu u arki karno hadba processkeenu halka uu marayo. Kan halkan aan dhiganaynaa. Kadib waxaan tegaynaa artboards, waxaan tegaynaa halkaasaan add new leenahay artboard. Marka artboard cusub baa laynoogu soo kordhiya haddaad arki karto. Marka artboard kanan cusub ayaynu inagu Isticmaalaynaa oo aynu dib u isticmaalo. Marka waxyaabaha yaryar baynu horta u baahanay inaynu develop garayno. Marka logodan horta dayada sideedaan u isticmaalanaa. Tan waynu soo qaadanaa, halkanaynu soo dhiganayna, control Z baan leenahay, waxaan koobiyeeyo, altaan qabanaya, halkan baan soo dhigaya. Marka logoda iyada sideedaynu isticmaalaynaa. Maxaa kaloo sameynaa? Waxaynu soo qaadanaynaa sawirkeennii si uu marka horeyso backgroundka inoogu yaallo. Kadib maxaan leeyahay? File. Kadib maxaan leeyahay? Place. Place markaan idhaahdo, sawirkii baan soo dooranaya, place baan leeyahay. Place halkan baan dhiganaya. Marka kadib marka aad arkaysa sawirku aad buu weyn yahay. Waxaan sameynayaa inaan shift iyo alt la qabto, kadib aan yareeyo, kor u soo qaado, haddana sii yareeyo, kadib aan halkaa dhigo. Waxaad arkaysaa halkaas ayaan dhigayaa. Kadib shift baan qabanayaa, waan ku fadhiisinayaa, kadib in yar baan kor u qaadaya, aan ku fadhiisiyo, yaanu saa inoogu fadhiyin. Saasaan leeyahay. Iminka waxaad arkaysaa uu inoogu fadhiya. Kadib maxaan sameynayaa? Isagaan dooranayaa, waxaan tegayaa object, waxaan tegayaa lock, waxaan leeyahay selectionka kaaga lock garee. Kaasuu ii lock gareysan. Iminka waynu sameynay. Maxaynu u baahanay haddana inaynu sameyno backgroundka yare ka dambeeya? Maxaan sameynaya? Waxaan soo dooranaya waxaa loo yaqaano rectangularka. Kadib maxaan leeyahay? Saanaan usoo dheeraynaya, intaasoo kale ayaan ka dhiganaya. Kadib maxaan leeyahay? Gradientkan baan sameysanaya. Gradientkan qaabka u sameysa waxa waa logodan colorskeeda. Kadib in yaroo round ah intaan saa uga yara dhigo ayaa waxaan dooranayaa halkan Adobe Illustrator gradient baan dooranayaa. Kadib halkan markuu gradientka iga soo saaro, colorkan cadaankan dooranaya, halkaa yare color pickerka ayaan click leeyahay. Kadib colorkaygaas huruudda ah ayaan dooranaya. Haddana halka colorka madowga baan tegaya, color pickerkii weli ii dooran yahay, kan kale ayaan tegaya. Kadib maxaan leeyahay? Waan iska laabayaa, waxaan tegayaa gradient toolkayga. Kadib haddaba dee jihada ama angleka uu yaalo halkaasaan kasoo bilaabaya ama xaggan hoose ayaan ka bilaabaya si madowga xaggaas sare u maro. Saasaan leeyahay. In yar baan weliba xagga yar qaloocinayaa si ay isku mid u noqdaan. Saasaan leeyahay, waan sii deynayaa, okay baan leeyahay. Kadib maxaan sameynayaa? Waan dooranayaa. Waxaan sameynaya waxa weeye inaan tago object, kadib aan tago path, waxaan kasii tegayaa markaa offset path. Offset path markaan click idhaahdo, kadib waxaan sameynaya waxa weeye halkaa 10-ka pixela waxaan ka dhigayaa meelahaas 6-7 pixel baan ka dhigayaa. Kadib okay baan leeyahay. Kadib maxaan sameynayaa? Offset pathkii baa iminka ii dooran. Waxaan sameynaya inaan u rogo stroke baan u rogayaa. Kadib waxaad arkaysaa stroke baynu samaysanay yar oo ah gradientka laftiisa. Kadib maxaan leeyahay? Stroke wanka ah two ka dhig baan leeyahay, yara cuslaado. Kadib maxaan sameynayaa? Labadoodaan isku dooranayaa. Waxaan sameynaya waxa weeyaan inaan labadooda ka hooseysiiyo, muxuu ahaayey, sawirkeena inaan ka hooseysiiyo. Marka waan soo qaadayaa sawirkeenna ayaan xagga hoose ka marin. Waxaad arkaysaa kii stroke ayaa hadhay, isna soo qabo, sawirka xagga hoose ka mari. Labadoodiiba sawirkii xagga hoosaan ka marinay. Kadib maxaa inoo hadhay? Waxaan sameynaa waxa weeyaan kanna waxa weeyaan waa rectangular yar oo isagana ayaan u sameynay offset path oo stroke ah. Maxaan sameynaa markaa? Waxaan soo dooranaa rectangular, kadib halkan baynu soo dhiganaynaa. Halkaa markaynu soo dhigano kadib waxaan leenahay fill ka dhig horta, kadib caddaanna ka dhig. Okay baan leenahay. Kadib iyadana in yar baynu round caadiyan ka wada dhigayna iyada baan ujeedaa. Kadib maxaan sameynaa? Iyadaan dooranaa, waxaan tegaynaa offset, kadib waxaan tegaynaa, waxaan u jeedaa path, kadib offset path baan tegaynaa. Kadib halkan baan iyadana waxaan ka dhiganaynaa 5 pixel. Kadib okay baan leenahay. Stroke baynu rogaynaa markaa offsetkeeni. Markaa labadiiba saasaynu ku sameynay. Haddaad arki karto, maxaa inoo hadhay? Waxa hadhay waxa weeyaan in yar baan kan horta hoos yar dhigayaa. Kadib maxaan sameynaa? Waxa inoo hadhay waa bahalaha yar. Bahalaha yar maxaad sameynaysaa? Waxaad soo dooranaysaa pen toolkaaga. Kadib halkaanaad click leedahay, halkaasaad haddana click leedahay, in yar baad saa yara qaloocinaysa haddaad arki karto. Kadib haddana waxaad leedahay escape baad leedahay, halkanaad click leedahay, halkaasaad click leedahay. Markaa dee waa in shapeskaaga aad isku ekeysiisato. Haddana halkaasaad click leedahay hoose, kadib halkaasaad click leedahay, saasaad leedahay. Iminka markaa haddii aad isku doorato kale, the perfect ones maaha iyo saabkan u sameeyey, laakiin haddaa arki karto waxaan sameynay saddex shay kuwaasoo kale ah. Kadib waxaad dooranaysaa color pickerkaagaan dooranayaa stroke. Markaa iminka kanoo kale aad dooran kartaa offset pathkaaga. Kadib haddana waxaad sameyn kartaa inaad strokegaaga soo sarreysato, inaad intaad saa u doorato aad strokegaaga aad yara kordhisato, aad iminka intaasoo kale ka dhigto. Intaasoo kale markaad ka dhigto, waad isla dooranaysaa. Waxaad sameynaysaa waxa weeye inaad stroke tagto, Kadib aad tagto curves. Curves markaad tagto, aad tagto round, aad doorato markaa dhinacyadu inay round ku noqdaan. Kadib maxaad samaynaysaa? Waxaad imanaysaa waxa loo yaqaano, haddaad arki karto, width toolka ama Shift iyo W baad taaban kartaa. Kadib shape walba aan soo dhaweeyo weliba si aad si fiican uga aragto. Shape walba qaybta xagga hoose ayaad dhimanaysaa, xaggaasaad imanaysaa. Kadib maxaad leedahay? Xaggan hoose wax dhuuban ka dhig. Haddana offset pathka saasaad leedahay. Shape walba xagga hoose ayaad ka dhigaysaa inuu dhuuban yahay. Kadib inkoo kale saasoo kale ayaad ka dhiganaysaa. Kana weliba inta halkaa keento, in yar saa u yara qalloociso, aanu kaa horoo kale u noqonin. In yar rotate yara dheh, saa yara dheh. Kadib isagana halkaasaa dheh. Haddii aan imika markaa dib u durugno, waxaan arkaysaa kuwii oo kale ayaynu samaysanay oo aynu shapekeeni xagga sare ka dhignay. Haddana maxaynu samaynaynaa? Waxaynu ku xijinaynaa waxa weeyaan inaynu social media samayno. Social media haddii arki karto, iconiska iyagu waa caadi oo waa Facebook, Instagram iyo TikTok oo aad soo qaadan kartaa, laakiin shape yar baan sameynaa. Shape yar waxa weeyaan markaa inaad samayso intaad tagto halkan, kadib aad tagto ellipse tool, intaad shapeskaaga tagto, aad ellipse usoo qabato. Kadib maxaad samaynaysaa? Waxaad leedahay ellipseta horta fill u rog. Fill markaad u rogato ayaa waxaad samaynaysaa inaad soo qabato circle kaloo yar. Kadib saan baad leedahay, intaasoo kale ayaad leekeysanaysaa. Waxaad samaynaysaa markaa halkanaad keenaysaa, halka aad doonaysa inaad ka jarto shapekaaga ayaad keenaysaa. Saa ma usoo duldhigtay. Kadib waxaad samaynaysaa waxa weeyaan, horta aan iska shapekan isoo raacay waa maxay? Mise waxaan dul joogaa posterkii kale. Waxaan sameynaya horta kan laftiisa inaan sawirka iska lock gareeyo. Markaad qaabkaas u saarato ayaa waxaad samaynaysaa, iminka haddii saa usoo yaro dhaweyno, waxaan sameynaya waxa weeyaan qaybta intaan saa labada isugu doorano ayaa waxaan tegaynaa waxaa loo yaqaano shape builder toolka. Kadib saa intaas ayaan qayb circlekaas masaa u dhex maraya. Markaan kaasaa u dhex mariyo, haddii aad arki karta imika kii kale uu ka jaray intii yarayd. Haddii markaan dib halkan aan saa uga yar qaado, waxaan sameynaya inaan tago waxa loo yaqaano direct selection toolka. Kadib aan labada anchor point intaan doorto aan dib saa ugu celiyo. Marka waxaad arkaysaa round baan dib uga dhigay, dib baan u laabay. Marka haddii aan imikoo kale kan saa usoo yar durkiyo, aan halkaas aan weliba saa in yar baan dibadda yar celinayaa. Alignmentka arrowskan iska isticmaala. Marka haddii iminkoo kale uu mousku aad kuugu yar dhaqdhaqaaqo, qaabkaas oo sameynaysaa. Kadib imika shapekiisaas kuugu samaysay, waxaad sameynaysaa inaad one shape color ka dhigto oo yellowgaas aad yellow markaas uga dhigto aad. Kadib iminka haddii aan soo qaadno, aan saa usoo doorano, aynu soo jiidno, aynu nimaadno posterkeenii kale, waa kan, halkan baan dhiganaynaa. Kadib maxaan sameynaynaa? Isaga baan duplicate ku sameynaynaa dee waa one style. Waxaan sameynaynaa altaan qabanaynaa, halkan aan soo dhigaynaa. Haddana altaan qabanaynaa, halkan baan soo dhigaynaa. Intaa markaan sameyno ayaa waxaan sameynaynaa inaan isku wada doorano gebigoodaba. Kadib aan shift aanu xijinna, aan yara yarayno, saa u yara yarayno. Kadib halkaa aynu dhigno. Qaabka markaad sameyso, waxaad sameynaysaa saddexdan isla dooro, xagga sare ka sin ama center dheh. Haddana saddexdan kale isla dooro, center dheh iyagana. Marka waxaad arkaysaa qaab isku wada mida ayay kugu yaalaan. Kadib dib baan u durkisanaa iconiska. Markaa iyaga waxaad samayn kartaa inaad flaticon kala soo degto. Iminkoo kale haddaad halkan timaado, aad halkan ku qorto flat icon ama flaticon, hadba qaabkaad u akhrido taasaad tidhaahdo. Halkan waxaad kala soo degi kartaa icon kasta. Haddii aan imika halkaa Facebook ku qorno, waxaynu helaynaa iconka Facebook oo loogadiisii aynu halkan ka helaynaa. Eshaas aan ka reebo, l baa iga raacday. Facebook baan leenahay. Kadib waxaad arkaysaa halkan buu kugu jiraa. Haddana waxaad odhan kartaa Instagram, Instagram baad leedahay. Enter haddaad tidhahdo, maxaad arkaysaa halkan waxaa kugu jira dhammaan iconska Instagram. Halkan baad imanaysaa. Haddana haddii aad ku qorto imikoo kale TikTok, waxaad helaysaa dhammaan iconskii TikTok ayaad helaysaa. Marka wuxuu ku wanaagsan yahay waxa weeyaan flaticon iconku waa bilaa background, uma baahnid inaad background ka saarto. Marka iconka already waa bilaa background, PNG ahaan baad kala soo degaysaa. Marka halkan ayaad kala soo degi doontaa, insha Allah waad isticmaali doontaa. Marka anigu maxaan iska isticmaalaya? Kuwii already aan haystay ayaan iska soo qaadanayaa oo aan soo qabsanaya. Marka maxaan soo qabsanayaa? Facebook, TikTok iyo Instagram. Qaabkan aan weliba koobiyeeyo, intaan alta qabtaan soo koobiyeynayaa, aan soo noqonayaa. Kadib maxaan leeyahay? Halkan baan imanayaa, halkan baan soo dhex dhiganayaa. Kadib maxaan sameynayaa? Xagga dambe iga mareen, Control Z baan leeyahay. Marka maxaan sameynayaa? Saddexdan icon baan soo qaadanayaa halkan aan kasoo koobiyeysanay, halkan baan keenaya. Marka iminka haddaad arki karto, xagga dambe ayay marsan yihiin. Right click baan leeyahay, arrange waan tegayaa, kadib bring front baan leeyahay. Kadib maxaan sameynayaa? Inaan saa u yaro waaweyneeyo, saa usoo yaro waaweyneeyo. Kadib aan sameeyo inaan iconskeena aan dhexda u dhigo.
Kadib in yar aan saa yara celiyo. Iminka markaa waxaa jirta circle keenani keenan kale uu ka weyn yahay haddii aad arki karto. Marka waynu yara yaraynaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa in yar baan saa yara celinaynaa, halkaasaan dhiganaa, halkaasaan dhiganaa. Kadib waxaan leenahay kanna halkan aan keenaynaa centerka si aynu u keenno, halkaasaan keenaynaa. Kadib maxaa inoo hadhay? Waxa weeye inaynu halkan qoraalkan ku qorano "follow us Laac Creatives". Kadib waxaan leenahay follow us ta marka hore maxaynu ku qoranay? Script. Halkan baan tegayaa, follow us, follow us saasaad u qoranaysaa, Control A baad leedahay. Kadib anigu maxaan dooranayaa? Farta script, script ayaan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay move toolkeygaan tegayaa, waan soo yarweyninayaa, in yar baan saa soo yarweyninayaa, halkan aan keensanaya. Markaa haddana in yar baan saa yara leeyahay, saasaan leeyahay. Kadib in yar baan kor yar qaadayaa. Kadib maxaan sameynayaa? Iminkoo kale waxaan iska soo koobiyeysanayaa. Waxaan sameynayaa inaan haddana text toolkeyga tago, aan halkaa ku qoro markaa usernamekii mediahaaga, Laac Creatives. Aad saa qorto, Control A baan leeyahay. Kadib maxaan leeyahay? Waxaan soo dooranayaa far caadiya, markaa Poppins baan soo dooranayaa oo iyada dee far kaleer aan baahan oo la akhriyi karo. Marka waxaan sameynayaa, halkan baan tegayaa, C ba halkaas noqotay, V baan ka dhiganayaa. Kadib maxaan leeyahay? Waan soo qaadayaa, halkan baan soo dhigaya, waan soo hoos dhigaya "follow us at Laac Creatives". Kadib iconskiina waa kuwan. Kadib maxaan sameynayaa? Waxaa inoo hadhay waxa weeyaan qoraalkan. De markaa qoraal text inaad soo qaado qorto way fududahay. Waxaan sameynayaa qoraalkan isagaa iska soo koobiyeysanaya, halkan baan isaga toos soo dhiganaya, halkaasaan dhiganaya. Waxaad arkaysaa xagga dambe iga maray, waan soo qaaday, halkan waan soo dhigay. Right click baan leeyahay, intaana sii deynin arrange baan leeyahay, bring front baan odhanaya, halkaasaan soo dhigaya. Kadib in yar baan shapekeygan hoos soo yar dhiganaya. Haddaba in yar baan hoos usoo yar dhiganaya, maadaama aan arkay qoraalkii inta uu ku fadhiyo oo aanan u baahnayn intaas sare dheer, halkaasaan soo dhiganaya. Marka shapekii markaad qaabkaa u samaysto, halkan haddana waxa kugu qoran haddaad arki karto "excellence through experience". Kadib markaa qoraalkan imika oo kale waxaan kasoo generate garaystay waxa weeyaan anigu ChatGPT intaad tagto ayaad waxaad u baahantay ku qoraysaa quote yar waxa ka hadlaya iyo qor. Kadib uu kuusoo qoraya quote yar gaaban. Maxaan sameeyey marka? Anigu waxaan tegay halkan text toolka, halkan baan ku qoraya markaa excellence, halkan haddana waxaan ku qorayaa through experience. Intaa markaad ku qorto, dot baad leedahay, haddana waxaad leedahay, waxaan ujeeda haa, joogsi baad leedahay, quotation mark baad soo xidhaysa. Kadib maxaan sameynayaa? Waan soo weyneynaya. Kadib waxaan u baahanahay iminka qoraalkaygu waa isku the weight. Waxaan u baahanahay inaan contrast u sameeyo oo qoraalkaygu kala muuqdo. Qoraalkaygu haddaba si uu contrast kala duwan u yeesho oo u kala muuqdo, waxaan sameynaya waxaan excellence inaan ka dhigo bold, aan ka dhigo excellence bold baan ka dhigay. Through experience-na waxaan sameynayaa inaan bold ka dhigay iyadana. Marka waxaad arkaysaa tan haddana contrastkii iminka aano font weightkii ku kala duway, inaan throughga doorto, kadib aan iyada ka dhigo orange oo aan color ahaan ku kala duwo wixii uu ahaa, muxuu ahayey, aan ku kala duwo contrastkiina aan color ahaan ku kala duwo. Maxaa inoo soo hadhay? Halkan hoose waxa kaga qoran waxaa loo yaqaano "message us on WhatsApp". Marka maxaan sameeyey? Tan baan kor yara qaaday. Kadib maxaad sameynaysaa? Waxa loo yaqaano waxaad isticmaalaysaa quote markiskii, haddana ayaad quotekii ood xagga sare ayaad ka furaysaa. Kadib maxaad leedahay? Dhinac qura de, markaa dhinacii kale waad haysataa leen waad soo weyneysanaysaa. Marka anigu kaan imika isticmaalay kan iyo kan isku mid maaha, laakiin kuwa aad doontaa isticmaali kartaa. Marka adigu your choice baa isticmaali kartaa. Oo imika faraha Poppins weyn tani haddii aan yara bedbedelin, waxaa arkaysaa way kala duduwan yihiin markisku. Markaa quoteska marka la joogo haddaa arkayso noocyadaas ay kala duduwan yihiin. Waxaa isticmaali kartaa kanoo kale, kanoo kale aad buu qurux badan yahay. Waxaad samayn kartaa inaad saa usoo weyneyso, kadib aad halkaa dhigto. Marka waxaad samayn kartaa inaad sidiisaa ku isticmaasho editableka iyo inaad extract garayso oo intaad object tagto expand tidhaahdo, kadib aad okay tidhaahdo. Waxaad arki kartaa wuxuu noqonayaa intaa wixii ka dambeeya shape buu noqonaya. Kaasaa isticmaali kartaa. Kadib maxaad samaynaysaa? Message us on WhatsApp. Markaa qoraal ahaan baad u qoranaysaa marka hore. Kadib maxaad leedahay? Message us on, markaa onta xagga hoose keenso, on WhatsApp, on WhatsApp intaasaad qoranaysa. Kadib maxaan ka dhiganayaa? Farta Poppins baan ka dhiganayaa. Farta aan dibadda uga soo baxo, Waxaan tegay color pickerkayga, kanaan dooranaya, waa cadaan baa layga dhigay, haddana madow baan ka dhiganaya farta. Marka "message us on WhatsApp" qaabkaasay igu qoranta. Kadib maxaan leeyahay? Haddana waxaan u baahanahay inaan sameeyo inaan contrast kala duwan sameeyo. Contrastka kala duwan aan sameynaya waxa weeyaan, waxaan doonayaa in la arko WhatsApp markaaba la hor arko. Kadib maxaan u baahanahay? WhatsApp baan dooranaya keligeed. Kadib waxaan sameynaya regular baan tegaya, bold baan dooranaya. Marka iminka qofku messageka markuu akhriya, WhatsApp way ka culus tahay farta inteeda kale oo markaaba waa la arkaya. Kadib maxaan sameynayaa? Arrow baan samaystaa. Haddii aad arki karto halkan arrow yar baan samaystay oo ah inaan haddana sii tilmaamo qofka anoo contrastkii ku kala duway, inaan haddana qofka tilmaamo halka uu loo baahan yahay inuu akhriyo. Taas waxaan sameeyey, brush tool baad tegaysaa. Kadib brush toolkaaga markaad tagto, qaabkanaad saasoo kale aad leedahay, ama dib baad u yara durka, saasaad leedahay, saasaad leedahay. Marka ilaa intaad dee shape yaro qurux badan oo aad ku qanacda ka helayso. Weliba halkaa haddanba waxbaa kasoo bilaabina, saasaad leedahay imika oo kale. Saasaan leeyahay. Kadib haddii aad arki karto, waxay dooran arrow halkan buu iiga dooran yahay. Marka waxaan sameynaya imika oo kale inaan normal ka dhigto. Haddii aan tago stroke, strokegayga aan tago oo aan arrow head ka tago, aan doorto weliba move toolkaygaan tegaya, kanaan dooranayaa. Kadib waxaan tegaya stroke, arrow head. Haddii aan tago oo horta kan aan marka hore brush definitionka aan ka dhigto basic caadiya. Haddii aad arki karto waxba, waxaan samayn karaa inaan soo doorto, kadib halkan aan tago stroke, arrow head, qaybta arrow headka inaan arrowga noocaan jecela ka dhigto halkan haddii aad arki karto. Marka waxaan sameynayaa none baan horta arrow headka ka dhiganaya, arrow tailkaan u baahanay. Marka arrow tailka ayaan eeganaya, markaa nooca arrow u baahanay. Imika kale wanka haddii aanu ku eegno, waa arrow qurux badan. Qaabkaas samayn kartaa. Kadib maxaad samaynaysaa isagana? Inaad sidii aad ku samaysay shapeskan oo kale aad soo dhaweysato, aad qaabka halkan timaado, kadib aad doorato, aad samayso inaad tagto muxuu ahayey width toolkaaga. Kadib qaybtaa dambe aad saa tidhaahdo, aad saa u yarayso, aad saa tidhaahdo, check tidhaahdo. Marka haddii aan markaa iminka dib u durko, control iyo minus baan leeyahay. Haddii aan dib saa ugu durko, waxaan arkaysaa arrowgeenu inuu samaysanay. Maxaa inoogu xiga markaa? Waa WhatsApp iconka. WhatsApp iconka markaa waxaad samayn kartaa inaad isaga laftiisa aad toos ugala soo degto, flat icon aad kala soo degto oo aad isticmaashay isagana. Marka anigu kanaan isticmaalaya, toos isaga isticmaalaya. Kadib maxaan sameynayaa? Saan aan leeyahay, halkan baan saa usoo dhiganaya. Marka waxa kaliya inoo hadhay waxa weeyaan contactiskii. Contactiskana haddii aad heri karto waa simple shapeska waynu sameynay, qaybtan kalena waa qoraalkii waad samayn kartaa. Kadib markaa waxaan sameynaya iyaga toos baan isaga soo qaadanayaa, waan soo koobiyeysanayaa, kadib halkan baan soo dhiganaynaa. Marka keliya maxaan sameynay contactiska? Haddii aan halkan soo dhigo, right click baan leeyahay, arrange, bring front. Qaybta keliya aad u baahan karta inaan ku tuso oo kale waxa weeyaan waa lineka. Linekaas waxaan sameeyey waxa weeyaan, haddii aan ku tuso, waxaan soo isticmaalay, halkan aan tegey, rectangular baan doortay. Rectangularkii qaabkan aan ka dhigtay. Qaabka markaad ka dhigato, gradient waa inaad round yar horta saa uga dhigto. Markaad qaabkaa uga dhigto dooranaysaa qaybta, waa inuu gradient ku yahay stroke. Gradient markuu ku yahay, gradient toolkaad soo furanaysaa. Dhinac waxaad ka dhiganaysaa colorka madowgaa baan anigu ka dhigtay, dhinaca kalena waxaad ka dhigaysaa colorka backgroundka ku ah. Marka colorka backgroundka yahay waa cadaan. Haddii aad arkaysa, marka gradientkayga waxay waa madow iyo cadaan. Kadib waan adjust garayn karaa. Haddii aan imika iska delete gareeyo, strokegan doorto oo aad halkan arki karto, waxaan arki kartaa inaan adjust garayn karo, kolba dhinacaan doono aan u riixi karo. Iminkoo kale haddii aan sameeyo inaan gebigiisaba xagga hoose marin karo, intaan degreeska doorto 65% haddii aan doorto, waxaad arkaysaa dhinacan waa kan kasoo baxay. Marka waxaad sameynaysaa inaad caddaan gradientkaaga aad ka dhigato. Marka haddii aan iminka dib u durkino, aan doorto, aan weliba cc ku celiyo, 0 degree ka dhig. Kadib haddii aan iminka dib u durkino, control minus minus minus, waxaad arkaysaa waxaanu sameynay two identical designs. Weliba aad moodo inaynu kan ayna qoraalkan yaro yar yahay fartiisu, oo in yar inay yaro weyneyna tahay. Qaabkaas oo kale aan saas u yaro weyneyno. Waxaad arkaysaa waxaynu sameynay laba design oo isku mid ah ayaynu sameynay, oo de maaha the perfect one ama samplekii saxda dhamayska tilmaama, laakiin iminkoo kale meel meel yar, iminkoo kale shapeska yarar ee rectangular ka sareeya qaabka u qaloocaan oo kale ku yar kala duwanaaneen, laakiin all the same baynu sameynay. Processkii aan marinay dhammaantiisa waan ku tusay. Haddaba haddii aad halkeena soo gaadlay oo aadan channelkan hore ugu jirin, fadlan subscribe saar, like casarka saar, sii share gareeyo, la wadaag asxaabtaada. Casharada aad jeceshiin inaynu soo duubnana insha Allah commentiga hoose igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.